Macnihii Xasan baa soo dhiibay amarka fulintana waxaa iska lahaa Genaraal nin la yidhaahdo, maya, nin la yidhaahdo, ma arkayse, Xasan Cali Qaylow nimay dhahaan ayaa fulinta iska lahaa. Ma arkayse, macnihii guuto uu taliyo ka yahay uu joogay Waraabaale meel la yidhaahdo ilaa iyo Leego guuto joogtay oo markaasi qaybta 12-ka Abriil, ma arkayse, ka midka ahayd. Guutadana waxaa la dhihi jiray guutada lixaad, waxaana asalkeeda macnihii taliyo ka ahaa Genaraal Ibraahim Yarow oo markii dambe qaybta lixdanaad loo dhiibi doono, oo markii dambena Baydhabo ku duul Lafta Gareen, macnihii la dagaalan, qaybta lixdamaad baan kuu dhiibaynaa marka ay yidhaahdeen Xasan iyo Damuljadiid qolyaha Hawiye, macnihii uu ka diiday, ay sumeeyeen, aakhira ku maqan. Inahaasi waa fahamtay baan u malaynaa. Marka dagaalkaasi ayaa soo laba noqday hadda. Xasan ma soo noqoninoo dagaalkii milatariga iyo ciidameed 2014-kii ciidamada ay ku dagaalameen Hawiye iyo Digil aw Mirifle si la isu qabsado ayuunbaa hadda soo laba kacleeyey, oo Xasan wuxuu leeyahay howlgalka wixii Hawiyaha hogaaminaya annagaa hogaaminayna, Halac iyo Caydaruus iyo raggaanaa hogaaminaya ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo, ma arkaysa, macnihii Gedo, ilaa iyo Baay, Xudur, Bakool, Shabaab xorayntiisa annagaa hogaaminayna. Macnaheedu aan ku qabsado waayo. In the other way, Digil iyo Mirifle iyo Lafta Gareen xisaabtii hore oo kale iyaguna qaybta lixdamaad ka soo qaado macnihii teeramkeera Xasan, iyagana waxay leeyihiin annagaa dhulkeena u joogna. Dastuurka federaalku wuxuu qorayaa howlgal hadduu jiro inaan annaga maamulno. Dee maxaa idinka noo maamulaysaan? Dalku waa federaal. Waa kan Lafta Gareen uu ka dhawaajiyey markuu ka soo degay Bashaati Guduud International Airport: war dalku waa federaal, federaalkan daadejinaynaa. Waana tan Puntland maalintii xigay ay ku taageertay, waayo haddii federaalka aan la wada difaacin, Lafta Gareen iyo Mayland haddii la dardaro Digil aw Mirifle, Daaroodna waa lagu socdaa. Marka federaalka macnihii difaacu nafsi waay. Daaroodka nafsadiisa isagoon federaal aan rabin, 98-dii uu arkay Masar iyo Hawiye markay heshiiyeen oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba ra-iisul wasaaraha Hawiya laga dhigaa marka la yidhi, Raxaweyne bamka uu ku socdo la saaran yahay, iyagana maamul aan u dhisnayn. 98-dii waa kii Qaahira lagu soo kala tegay, Aadan Gabyow iyo, ma arkaysa, Cabdullahi Yusuf ay dhaheen iyagoo carooday caraa lagu dhisay Puntland. Marka federaalka iyagoon xataa Daaroodka ogolayn dhufays bay ka dhigteen allaare. Marka haddii federaalka xayndaabkan lasoo dardaro oo Lafta Gareen lasoo dardaro, waa Digil aw Mirifle, Daarood isagana waa lagu durdurinayaa, dalkana waxaa gacanta ku dhigaaya de, ma arkaysa, Masaarida iyo raggii la socday. Xisaabta sidaasay u socotaa. Marka dagaalka marka Lafta Gareen markuu leeyahay federaalka oo Puntland ay taageerayso, Lafta Gareen wuxuu ogyahay hawsha soo socota, because Maraykanka daraaday wada hadleen, taleefonka waad aragteen isagoo Kenya jooga. Hadda ma fahmaysaa? Yacni ciidankan haddii uu howlgalayo SNA, soo anigu qayb kama ahi dowladda Soomaaliya? Soo anigu wax kuma lihi? Haa, okay. Ciidan yaa xukuma? Saraakiil. Statekayga wixii soo galaa Digil aw Miriflaa xukumaayahe. Askarta oo dhan anaa askar haysta, wixii aan u baahdo Maraykanku waa meel noo dhexe soomaan, wixii xorayn ah, sifayn ah, anaa lahaa. That's why Axmed Madoobe nafsadiisii wasiirka arrimaha gudaha inta loo diray, ma arkaysa, ciidamo meesha uu ka dejiyey, howlgal ayaa la qabanaya inta la yidhi, ciidankii loo geeyey hubka uu ka dhigay. Muxuu hubka uga dhigay? In lagu qabsadaa la rabay. Marka nimankan iyagu waxay doonayaan howlgalkan iyo hawshan Maraykanka uu wato in ay ku soo gambadaan sifaynta Shabaab, sidaasi Digil aw Mirifle ay ku qabsadaan, Lafta Gareenna lagu toogto ama lagu xiro, oo qorshahoodu macnihii ay fushadaan, sidaa Digil iyo Mirifle ay ku qabsadaan qaran. Haddii macnihii lagu qabsadana, ma qarankaa ka hor imaanaysa oo kuu dhammaatay? Iyo war heedhe, anigu ciidan baan leeyahay, state baan ahay, dowladda had adigu aa hogaaminaysidna qayb baan ka ahay, dastuurka sidaanuu noo qoraya, annaga askarigii meeshaan yimaada annaga ayaa amarka siinaynaa dhaqaaq iyo joogis, saraakiishana waa inaan annagu ahaanaa maadaama ciidamadana aan u badannahay.
Deegaankeenan laga howlgalayo. Bartaasay taagan tahay. Muxuu ku jawaabi doonaa Lafta Gareen? Waa sugaynaa. Anuu hadda mooji. Ma soo raaci doonaa Lafta Gareen Xamar? Ma u soo raaci doonaa Xamse Cabdi Barre? Anuu mooji. Lafta Gareen jawaab ma dhiibay hadda? Maya, jawaabuu ku maqan yahay, weli waa la isku maqan yahay. Laakiin hadalka uu furay Xamse waa kaas. Dhaqaaqa Xamse iyo Sambaloolshana culays kaga yimaada Maraykanka waay. Maraykankana danihiisii way ka baxsan yihiin Soomaalida ishaysa. Ama Itoobiyana maxay taagan tahay? Etoobiya waxay taagan tahay Somaliland iyo Mayland iyo Xawaadleland ma la iga taaban karo. Waxay u aragtaa, sida uu sheegay aqoon-yahan Muxsin Xabiib, diyaaradda marka la raacayo suunka ammaankay u aragtaa. Etoobiya waa kuu sheegay, Itoobiyada hadda joogta iyo Maraykanku isku siyaasad maahan, laakiin midda ay ka midaysan yihiin waxaa weeye, fiiri, Etoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo, ma arkayse, macnihii ninka la yidhaahdo Etoobiya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maraykanku waxay ka midaysan yihiin, Maraykan Ingiriis way isla jiraan, waddadaas in la dhiso laga bilaabo, ma arkayse, Belidoogle ilaa iyo Soomaali Galbeed. Waddadaasna waxaa soo saxiixay Xasan Sheekh. Xasanka Sheekh Maxamuudka iyo Hawiyaha idin lahaa ee Raxweyn Etoobiyaan bay raaceen, waa cadow dhadhadhadhadho. 2014-kii waddadan isagaa soo seexay, safarka Xamse hadda ku qotoma. Laakiin maxaa la isku diidan yahay? Lafta Gareen waddadan in la dhiso ma diidanaa. Digil iyo Mirifle waa u dan, ma diidanaa waddadan in la dhiso. Maraykanka waddadan in la dhiso isagaa maalgelinaya. Etoobiya waddadan in la dhiso way ogol yihiin, weliba xoog bay ku helayaan, quwad oo maalintay u baahdaan Soomaaliya oray horay ka soo geli karaan. To be honest, waa markaan wadaneed u hadlo. Laakiin meesha la isku hayo waa maxay marka? Etoobiya waxay diidan tahay waddada dhismeeda intaan bilaabanin horta in la furo ma ahanoo haa la sifeeye maan. Sifayntaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jaamac iyo Hawiye ayaa hogaaminaya, ma ogolin, saasay leeyihin Etoobiya. Hawiyena waxay doonayaan sifaynta waddadan annagoo magaca dowladda Soomaaliya wadanna ayaan rabnaa Lafta Gareen inaan ku soo xirno ama aan ku dilno, aan kaga faa'iidaysano. Aniga sabuuraddu way iga taagan tahay, fayrisaa la igu soo furay. Niyow, qabka la isku hayaa waa kaas. Ciyaartu way adag tahay. Yaa la loodin doonaa marka? Waa halis hadde ogow. Digil iyo Mirifle waa ku halis haddii geerkan uu galo waay. Waa geerkii ugu dambeeyey. Haddii Hawiye geerkan uu galana, isagana way u dhammaatay. That's why ay la seexan waayeen, that's why ay u shireen, that's why Xasan ay ugu yidhaahdeen habeen hore, "Warniyow, ninkii wuu soo degay, maxaa xala?" Isagana uu yidhi, "Warniyow, meeshaas jaamacaan geynaynaa, Lafta Gareenna, ma arkayse, macnihii waa soo xiraynaa ama waa dilaynaa." Horta waa soo xiraynaa ama waa dilaynaa caawa kuguma horrayso, habeen hore inaan kuu sheegaan u malaynaya. Waana tan hadda Xamse loo dhiibay. Wixii Hawiye ay ku soo tashadeen iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay, macnihii wixii ayaa loo dhiibay wax ka mid ah. This is the reality. Marka qosolka iyo ismarxabaynta iyo xabad isaaridda kaftana u malaynin. Maraykanku in la sifeeyo way ka go'an tahay dhulkan, waddada in la furo way ka go'an tahay. Soomaali bay waddadan u xidhnayd, inuu dhisuu rabaa waddada Soomaan kow. Statekanna Balidooglada hadda Maraykanka uu degan yahay wuxuu rabaa Digil iyo Mirifle inuu gacanta ka geliyo. Ani waxba kuu qarin maayo, laakiin intaan gacanta laga gelin sanadkan dabayaaqadiisa Belidoogle nin Hawiya ma raba in lagu arko Maraykanka. Intaan gacanta laga gelin ayuu Xasan rabaa iyo Hawiyihiis inuu uga faa'iideeyo oo stateko dhan ninka maya maya dhahay in laga qabto, nin haye haye dhahay, Hawiye u shaqaynaya in la saaro. Xalka waa maxay marka? Maxay ku gorgortamayaan hadda? Waxay ku gorgortamayaan Lafta Gareenow ogolow ciidamada, ma arkayse, macnihii howlgalka samaynaya SNA inay Hawiye hogaamiyaan, saldhigyada Xudur, Baraawe, ma arkayse, macnihii kulli in Hawiye ay hogaanka u qabtaan, ma arkayse, macnihii adigana waxaan ku fasaxaynaa doorashadaada inaad qabsatid. Hadda maxay ogol yihiin marka Xasan iyo doorasho qof iyo coda ma ku sheekaynayeen? Xamse ma yidhi doorasho dadban oo dambe ha u fadhinin, teendhada waa in la burburiyaa, Xoosh ma lahaa, dabaq waa in laga dhisaa.
Hadda waxay leeyihiin Lafta Gareenow doorasho dadban qabso, laakiin gorgortanka nala qaado, macnihii qalinka noogu duug inaan ma arkayse Baraawe ciidamo Hawiyaha ay yimaadaan oo ma arkayse saraakiisha Hawiye ay hogaaminayaan, Maraykanka saacidayo. Maraykanka wuxuu leeyahay idinku soo heshiiya, anuu dhexdeena kuma jiro, laakiin meeshan waa inaan sifeeyaa. Hadda ma fahmaysaa? Okay, noo feermee Xudur ilaa iyo Baydhabo iyo ciidamada inay kusoo qulqulaan. Waa ciidamadii Soomaaliya, laakiin Hawiye ah, saraakiishooda Hawiye ah, Xasan ka amar qaadanaya, Jaamac ka amar qaadanaya, Halac ka amar qaadanaya, Caydaruus ka amar qaadanaya. Haddii intaas aad noo feermaysid, annagana waxaan kuu feermaynaynaa doorasho dadban inaad qabsatid oo laakiin wasaaradda arrimaha gudaha ay ku maamulayso. Annagaa xildhibaanada soo xulayna, annagaa ma arkaysa macnihi hawsha qabanayna, ma arkaysa adiguna waa tartamaysaa. War kubadda ma fahamteen? Waxa Baydhabo yaalla caawa intaas. Marka waa khatar qoomkan haddii macnihii lagu dego, geerkan hadduu galo, ciidamada Hawiye ayaa ma arkaysa macnihii taliyaalka ah, iyagaa macnihii idinku soo dheelmanaya, iyagoo magaca Maraykan ka faa'iidaysanaya. Waa laidinku soo qulqulay haddii la yidhaahdo, dee Digil iyo Mirifle u dhammaatay. Haddii taasi ay diidaan Digil iyo Miriflena, Hawiyaa u dhammaatay. Marka ani maanta waxaan soo qoray xalay miya, ama Digil aw Miriflaa badda lagu shubayaa, ama macnii Addis Ababa lagu shubayaa Etoobiya, ama Hawiye ayaa badda lagu shubayaa. Labadaasi ma arkayse mid unbay noqon, la isma saarnaana ayaan ku dhaha. Waana say tahay, ama Digil iyo Miriflaa la qabsanayaa, Soomaaliya macnihii addoommo 100 sano soo socda laga dhigayaa, ama Hawiye ayaa Soomaaliya minority ka noqonaya, badda lagu shubaya. Labadaasaa taagan. Xasan oo ay ka go'an tahay ilaa iyo ma arkaysa macnihii Bakool inuu gaaro, uu maamulo dhulkan ilaa iyo Kismaayo, Axmed Madoobena sanka ku dhufto, Lafta Gareena sanka ku dhufto, meeshaan oo dhan uu gacan bira ku qabto Kabishi iyo Etoobiya oo iyaduna diidan in far la saaro Digil aw Mirifle. How whatever happened, wax walboo dhaca, iyagoo ka duulaya Hawiye inaan la aamini karin. 2006dii argixiso ay ku hogaamiyeen, Addis Ababaan ku tukanaynaa ay dhaheen, hadda Bakool ay ka soo geliyeen. Waxay dhaheen Isaaq iyo Hawaadle iyo Digil aw Mirifle la igama taaban kara aniga. Si cad ay u leedahay Etoobiya hadda. Wax walba ha dhacaano, hubkooda way soo rarteen, way soo guureen, readiness to fight. Maxay leeyihiin marka? Dowlad federaalaa jirta, caalamka la iska ilaaliyo. Digil aw Miriflow dagaalan adiga niyow, isdifaac, annagaa hub nooc walba kula daba taagan. No Hawiye meeshaan inuu qabsado. Hawiye hadduu inta qabsado, annagana Addis Ababa la qabsaday, saasay leeyihiin. Anugu warka maka macsiyaysto. Marka Hawiyena muxuu la seexan waaye? Marka mar inay caytamaan, mar Amxaaray raaceen inay dhahaan odayaal siyaasiyiin waa la seexan la'yahay, iyo mar inay dhahaan raalligarayn. Waa kaa ra'iisul wasaarihii Baydhabo jooga maanta, kutub jaamacay keeneen. Kutub yaa diidan? Laakiin maalmahan oo dhan yaa maxaa idin aamusiyey? Maxaa isku soo beegay Xasan Sheekh Maxamuud marka iyo Hawiye? Wax kastoo ay samayn karaan si ay Digil aw Mirifle ay u qabsadaan, nolosha oo dhan waxay kaga xiran tahay Digil iyo Mirifle. Marka qabsashadiisi, inta Digil iyo Mirifle uu nool yahay, Hawiye ma noolaan karnay dheheen. Walaalaan nahay iyo macnihii waa isjecelnahay iyo manic iska dhaaf adiga waxaas. Raalligarayn ma lagu sii qaado, laakiin shaqada taalla waa taas. Raalligarayn ha lagu dayo, cay ha lagu dayo, dagaal ha lagu dayo, wax walba weerarada ha loo joogteeyo, waxaan oo dhan way isku xiran yihiin. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Warka ma ku dhacay mise waxbaa dhiman? Lafta Gareen muxuu ku jawaabi doonaa? Waa su-aasha meesha taagan. Digil aw Mirifle maxay ku jawaabi doonaan?
Balidoogle sanadkan dabayaaqadiisii Digil aw Mirifle in gacanta loo geliyaa la rabaa. Anu waxba ku qarin maayo. Xasanna iyo Hawiye inta taas aan la gaarin inay ka gaarsiiyaan Digil aw Mirifle ay kala tuuraan ay rabaan. Hadhowdii maxaaba loo dhiibaya nin maqaarsaar hadduu joogo? Macnihii haddii loo dhiiba xataa, ma arkayse, macnihii Hawiya ka talinaya. This is what's going on. Waa laisboobsiinayaa. Waatan marka shuruudda ay leeyihiin Xamse iyo Xasan Baloolshe: warniyow, doorashadii annagaa kuu ballan qaadayna, waa kuu fasaxaynaa dadban, laakiin noo feermee waxaan inaan annaga maamulno doorashada, in ma arkaysa macnihii ciidamadan aan ku dul keenno. Accept. Xooggooda maan, waa xooggii adduunka, waa xooggii qaranka Soomaaliyeed bay doonayaan inay ku qabsadaan Puntland. Marka luuqadda kulul.